Nabadii daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan inaguna idinku soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya: kadib weerarkii shalay lagu qaaday kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dardar xoogan ayuu ka wada furimaha dagaalka. Maalintii labaad oo xiriir ayuu ku sugan yahay, amar culusna waa uu bixiyey. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa beegsiga kaabayaasha muhiimka ee dowladda, saldhigyada ciidamada, xarumaha tababarada iyo sidoo kale hogaamiyaasha sarsare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, diyaaradaha dagaalka ee kusoo biira dagaalka iyo sidoo kale saacadaha soo aadan waxaa laga filan karo inay ka dhacaan qaybo badan oo kamid a furimaha dagaalka. Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya shaabadeynta Al-Shabaabnimada waxa ay noqoto mid kamid a taatikooyinka loo adeegsado markan dadka qabiilada ah ee aanooyinka qabiilka loo dilayo. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku baacbaacsanayaan qalqal iyo sidoo kale xiisad ka dhalatay dil loo geystay xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, hase ahaatee iyagu ay sheegeen inay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqataa. Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya askari Soomaaliya oo ku dagaalantay wadanka Turkiga, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay waxaa kasoo baxaysa faahfaahino kala duwan, islamarkaana sidoo kale dhaawacyadu 20-meeyo ayay kor u dhaafeen. Guddoomiyaha mid ka mid a gobolada Turkiguna waxa uu ku booqday isbitaalka ay ku sugayiin xubnahan. Maxaa keenay, muxuuse salka ku haya, ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidha, muuqaalka la garay, shargadhow la sii wadaag asxaabtaada aragtana qaybta faalada nugura. Baad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad oo xiriira waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan furimaha dagaalka, halkaasi uu ka wado dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi uu ka wado qorshe la xiriira sidii loo dardargelin lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaana saacadi lasoo dhaafo kulamo kala duwan oo la yeelanayay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlaya sidii loo dardargelin lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu kala hadla sidii loo soo afjari lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana looga soo saari lahay dhammaanba deegaanada ku tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Jawaab waafi ana looga bixin lahaa wararka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada digniintii ugu dambeysay ka siiyey inay ka baxaan qayb ka mid a furimaha dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay ama waxay la wareedyadu sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankaas uu kaga dhawaaqay magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan. Sida la sheegayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro iyo sidoo kale fariimo kala duwan waxa uu ka helay dalalka caalamka kadib markii Al-Shabaab ay beegsadeen kolonyo la socotay oo galbinaysay xilli ay mareeyeen degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta, maalintii shalay barqadii, xilligaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu socdaal u ahaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale qeybo ka mid a dalalka Khaliijka ayaa si weyn uga hadlay tallaabadan, waxaana ay ku micneeyeen mid halis ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay tahay inuu jawaab waafi ah ka bixiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kadib iskudaygaasi inuu go-aansaday in toos loo beegsado Al-Shabaab goob kasta oo xilligan ay ka nool yihiin, waxaana la sheegay inuu kormeyni doono saacadaha soo aadan furimo badan oo ka mid ah ama qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah furimaha dhacaduleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo warka la xiriira in furimaha Muqdisho duleedkeeda dhacaa uu kormeeri doono ay yihiin kuwa aan caga badan ku taagnayn saxaanshiyahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo xilligan in la beegsado goobaha kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidanka, xarumaha tababarada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah sida xarumaha madaxa sare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, taasi oo kale gol leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la naafeeyo ciidanka, sidoo kalena dhaqaalahooda la burburiyo, islamarkaana la beegsado hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Tii oo ay dheertahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii shalay ahayd suurtageliyey in dowladda Soomaaliya la soo wareegto diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Akinci.
Taasi oo qayb ka noqon doonta gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa diyaarad xooggan, waxay qaadaa bambaanooyin dhan 1000 kilogaram, kuwaasi oo la doonayo in lagu beegsado goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kalena in ka badan 1500 oo kilomitir ayay ka duqeyn kartaa diyaaradahani ama ay duqeymo ka fuli kartaa, taasi oo suurtogelin kartaa in la beegsado goobo badan oo muhiima ay ku sugan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa la helayaa faahfaahino kooban oo la xiriira wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ilaa haddana waxyaabaha aan ka ognahay ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidanka, xarumaha muhiimka ay ku jiraan goobaha tababarada dagaalamayaasha iyo madaxa sare ee hogaamiyaasha Al-Shabaab. Nuuc kasta oo weerar ah u fuliso Al-Shabaab, waxay dowladdu uga jawaabi doontaa duqeymaha magaalooyinka ay maamulaan iyaga, waxaana la beegsan doontaa saraakiishooda sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wejigan dagaal waxa uu diiradda saarayaa duqeymaha xirka oo xiriira si loo gaaro burburinta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Isbahaysiga ay ku jiraan dalal dhowr oo Carbeed ayaa sidoo kale markii ugu horeysa taageeraya wejigan dagaal oo ay dowladda Soomaaliya ka helayso dhaqaale, sirdoon iyo sidoo kale agab military, sida ay sheegeen saraakiil amni. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhowaan ay heli doonaan sanad militari ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee fulin kara weerarada ay ku xiran yihiin gantaallo iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca oo ku sugan ama ku sugnaan doona jiidaha hore ee dagaalka, si ay oga barbar dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Olole lagu taageerayo dadka ka soo jeeda deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan ayaa sidoo kale dhinaca socda dagaalka militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka howlgelayaan. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sare u qaaday digniinta loo dirayo dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana loo sheegay inay ka fogaadaan saldhigyada iyo xarumaha Al-Shabaab, tan oo la xiriirta in hoos loo dhigo khasaaraha gaaraya dadka rayidka ah. Si kastaba ha noqoto, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay awooddeeda isugu geynayso furimaha dagaalka si ay usoo gebagabayso waayaha Al-Shabaab oo ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay si weyn uga dhaqdhaqaaqaya qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Sanadkii 2007 ayay soo bilaawdeen aasaaska xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana si toosa usoo shaacbaxeen kadib markii la jebiyey xubnihii midowda maxaakiimta ee Muqdisho qaybo badan oo ka mid a gacanta ku hayay. Waxaanse hadda la ogeyn sida ay noqon karto ama sida ay u fududaan karto in lasoo gebagabeeyo waayaha Al-Shabaab ee qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada dhaca koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolsii horeysa waxa uu sheegay inaysan 2 sano la dhaafaynin Al-Shabaab, hase ahaatee imikada tan 3 sano ayuu sii marayaa, waana mid ka mid a qodobada ama ballanqaadyada la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay, kuwaasi oo ballan qaaday horaantii muddo xileedkiisa si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu istusayay in lasoo gebagabeyn karo Al-Shabaab. Hase ahaatee imikada tan dagaalka waxaa kusoo biiray dhiiga cusub oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana laba guuto oo Gorgora, guutooyin cusub oo lagu soo tababara Masar, kuwa Eritrea laga keenay, kuwa Uganda laga keenay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada Danab ayaa sidoo kale cutubyo kala duwan usoo baxeen, taasi oo fududeyn karta hadda in dagaalka Al-Shabaab laga gaaro guulo waaweyn, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha amniga. Sidoo kale xaaladahan isbedelay ayaa waxaa qayb ka ah in la bedelay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasi oo lagu micneeyey in istiraatiijiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in wax badan laga bedelo si loo naafeeyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab imikada tan ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Tii oo ay sii dheer tahay in madaxtooyada Soomaaliya saacad lasoo dhaafo lagu eedeynayay inay awoodda difaaca qaadatay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay xoghayaha waa gabar loo magacaabo la taliyaha sare ee arrimaha difaaca, taasi oo ay ku tilmaameen dadka dhaliilsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gol leeyahay inay qaadato booskii wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana sidoo kale wasiirka difaaca iyadoo booskeeda ay gasho, halka wasiirka wasaaradda difaaca ee cusub, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Yuusufna, waxaa jecelin oo noqon doono nin isagu kaliya qaabilsan inuu ka qayb galo kulamada wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale waa kulamada heer wasiir ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale kulamada kala duwan iyo weliba saxiixyada lala qaadanayo dalalka caalamka, kuwaasi oo lagala hadli doono waxyaabaha la xiriira ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxay u daninaysa inuu sii joogo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda gaashaandhigga.
Kaasi oo heshiisyo kala duwan ay la gaareen, islamarkaana sidoo kale qayb ka ahaa xoogsiga xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Si haatee Maraykanka ayaa si weyn gadaal uga riixay in dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaqada ka bixiyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca uu arkayeen Maraykanku inaysan la shaqay karin. Dowladda Maraykanka ayaa ku goodisay inay jari doonto dhammaan dhaqaalaha ay ku bixiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya haddii bay tiri aan xilka laga qaadin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taasi ayaana ugu dambeyntii sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeedintaasi aqbalo. Warbaahinta Turkiga ayaana si weyn saacadii lasoo dhaafa u falaqeynaysay xilka qaadista wasiir Jaamac. Guud ahaan dawadale warka dhalkaasi unugaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergare oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan aan qaybta faallada nagula. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.